Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka SSC Khaatumo ee ku jira baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay diideen inay ka qayb galaan kulanka wadatashiga ah ee maamul goboleedka Puntland ay yeelanayso. Xildhibaanada ku abtirsada maamulka SSC Khaatumo ayaa ka cudur daartay inay ka qayb galaan kulankaasi wadatashiga, iyagoo ku ixtiraamaya maadaama maamul kumeel gaara oo gooni istaaga ay noqdeen. Waxay sheegeen inayna ka tirsaneen maamulka Puntland iyo Somaliland midkoodna, ay yihiin maamul gooni istaaga. Sidoo kale waxa uu qorshuu yahay in xildhibaanada kasoo jeeda SSC Khaatumo State ee deegaan doorashadooda ay tahay maamulkaasi Puntland ay war-saxaafadeed kasoo saaraan go-aankooda ku aadan ka qaybgalka shirka wadatashiga ee isugu yeertay maamul goboleedka Puntland. Dhammaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay halkaasi waxay sheegeen inay ku ixtiraamayaan maamulka Khaatumo, ayna qaadan doonaan go-aan cad oo ay ku qanci doonto bulshada kasoo jeedo SSC Khaatumo oo ay matalaan. Mid kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda SSC Khaatumo ee deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Puntland ayaa waxa uu wacad ku maray inaanu ka qaybgeli doonin shirkaasi wadatashiga xildhibaanada SSC Khaatumo ee matala shacabka. Waxauna sheegay in shacabkaasi ay heli doonaan matalaad dhab ah iyagoo aanan ka qaybgeli doonin shirkaasi ee maamulka Puntland isugu yeertay xildhibaanada dhammaan laga soo doortay deegaanadooda. Salaan qiimo badan kadib, waxaan halkan uga cadeyneynaa shacabka SSC Khaatumo in anagoo tixgelinayno go-aanka shacabka SSC Khaatumo ku gaareen 6dii bishii labaad sanadii 2023 inay noqdeen maamul madax banaan oo si toos ah u hoostaga dowlada federaalk ee Soomaaliya, kaas oo aanan isla maalintaasba aqbalnay oo aan ka hor imaaneynin. Sababtaas daraadeedna aan uga qaybgalaynin shirka maamulka Puntland ay ku dalbatay in Garowe lagu qabto. Sidoo kalena waxaan qoraal ku cadeyneynaa inaan shacabka SSC Khaatumo ku matali doono baarlamaanka Soomaaliya, danahoodana ka shaqeyn doono, ayuu yiri xildhibaankaasi oo ka hadlayay arintaasi soo cusboonaatay. Shirka Garowe loogu yeeray xildhibaanada ku matalo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inuu qabsoomo Sabtida soo socoto, iyadoo ay ku aadan tahay kala fadhiga 55aad ee maamulkaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.